Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco, ayaa fariin ku aadan bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan u diray bulshada Somaliland iyo ta gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ayaa bulshada ku dardaaray in ay iska jiraan dhaqamada soonka waxyeelaya, isaga oo sidoo kalena uu guddoomiye Raage fariin u diray dadka caadada ka dhigtay inay bisha barakaysan ee Ramadaan xaaraanta ka ganacsadaan.
Maanta oo ay tahay taariikhda islaamka 29-kii bishii Shacbaan oo qaabilsan 1440 sanadka, taariikhda caadiga miilaadigana ay tahay 4-tii bishii shanaad May 2019, waxaan dadweynaha reer Somaliland guud ahaan u soo jeedinayaa Ramadaanta ayna soo waajahday bushaaro wanaagsan iyo hambalyo, iyo inay ka faa'iidaystaan mawsimka khayriga ah ee Ilaahay noo gartay, ee dad badan oo markaasi shalay ama wakhti dhow noolaa aanay markaa u suuro gelin, in Ilaahay caafimaad iyo bashbash inagu gaadhsiiyo ayaan markaas ugu hambalyanaya, anigoo ah guddoomiyaha markaasi wanaag farista shuurada ee Somaliland iyo ka gobolka Togdheerba. Ta labaad, waxa aan ugu soo jeedinayaa dadweynaha markaa muslimiinta ah guud ahaan, dadka sooman ee ka faa'iidaysanaya soontaa, inaan laga xumaynin oo dadkii caadada ka dhigan jiray xaaraanta inay kariyaan maalintii inay ka waantoobaan gobol kastay joogaanba, oo ay Ilaahay ka baqaan, dadka markaa soomaan ay Ilaahay ka xishoodaan, dadka soomanna ixtiraamaan. Ciddii lagu qabto ee ka waantoobi weyda waxaa tallaabo sharciga laga qaadi doonaa booliska iyo maxkamadda iyo culimada wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay amar u haystaan inay markaa qabtaan oo gacanta ku qabtaan. Taana tallaabo sharcigooda waafaqsan baa la marin doonaa. Laakiin waxa weeye, annagu waxaan u soo jeedinaynaa intaan waxba dhicin in si wanaagsan oo milge leh loo soo dhaweeyo Ramadaanta. Arsaaqdan Ilaahay baa qaybiya, risq xalaala ay doontaan, waayo xaaraan baa la leeyahay, iyaba xaaraan bay yidhaahdaan xaaraan.
Geesta kale, guddoomiyaha guddida wanaag fadhista iyo xumaan reebista, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage, waxa uu ka jawaabay weydiin nuxurkeedu yahay bisha Ramadaan iyo xuska 18-ka Meey oo isku soo beegmay.
Weeye 18-ka Mey in la xuso waa maalintii markaasi Somaliland qaranka weeye, wax dhibaatay kuma jiraan xusitaanka. Laakiin waxaan anagu u baaqaynaa, mar hadday bil khayriya tahay, muusim khayriyana uu yahay, inaan shar la faa'iidaysan oo aan laga kasban oo aan isdhexyaaci la samayn jirin aan la samaynin, xusitaan caadiya un ay noqoto. Haddii markaa dowladda xukuumaddu ay garatay, saasaan usoo jeedinaynaa gobolada oo dhan, waayo fusuq badan iyo fasahaad baa dhaca, waana waqti la soomayo, dadku markaa ay gaajaysan yihiin oo Ilaahay markaa ay ugu tadarucayaan. Markaa in arrimaha arrimo ka horjeeda iyo fadliga la sameeyo waxa weye diintuna waa diidan tahay, dhaqankuna waa diidan yahay, xukuumaddana ma filayo in ay iyaduna arrintaa ku tallaabsan doonto. Marka waa baraarujin weeye, way fahmayaan. Kuwii horena tallaabooyin wanaagsan bay qaadeen, raashin qaybin iyo kaalmo dad bay sameeyeen dadka jilicsan. Marka waxyaalaha iyo waxyaalaha lamida inay sameeyaan oo aanay dembi.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.